Munaasabadani lagu daahfurayay xisbigan cusub ee Isbahaysiga Cadaaladda iyo Horumarka Soomaaliyeed ayaa waxay ka dhacday magaalo xeebeedda Mombasa ee dalkani Kenya, iyadoona munaasabadda lagu martiqaaday qaar ka mid ah aqoon-yahanada, culamadiinka, ganacsatada, dhalinyarada, dumarka iyo weliba sidoo kale qeybaha kala gedisan ee bulshada. Munaasabadan ayaa martidii madasha fadhiday qada sharaf kadib waxaa la guda galay khudbadihii halkaasi, waxaana lagu martiqaaday qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Mombasa, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey xisbigani cusubba.
Nimankii nagu marti qaaday xisbigan, khayr Allah siiyo, wajazaahum Allahu khayran. Ilaahina waxaan ka rajaynayaa xisbigaas. Haddii xisbiga wuxuu u baahan yahay halkan markii branch looga furay, waxa lidinku yeeray wax kale ma aha, ogaada. De waxaa la rabaa inaad noqotaan xibin, inaad ka noqotaan, soo saa ma aha? I think saasaan umalayni. Ila xisbiga marka la daafuro, xisbiga wuxuu u baahan yahay mujtamacii.
Midka maanta hadda meesha lagu asaasay waan ayidsanahay, ay wax kala ma haysto. Kuwii khayr ummadda ku hogaamin lahaa ama u horseedi lahaa ama waddaa saxa tusi lahaa Allah ka dhigo. Ilaahay midmada ha nagu soo jeediyo. Ilaahay haddii ummadda Soomaalida ah khayrka iyo wanaagga ha tuso isaga casa wajale.
Aniga waxaan leenahay oon Ilaahay ka baryaynaa nimanka madaxda noo eh, ninkii hadda dhegtooda ay u furan tahay, waxaan ka codsan lahayn inayna gaarsiiyaan at least xisbiga inuu shaqayn karo in la gaarsiiyo.
Xisbi waa lama huraan oo wuu ka fiican yahay mid keligiisa. Xisbiyo tartama oo cadaalad ku tartama oo horumar baan anugu samaynayaa yidhaahda oo la jitaabiyo oo la arko oo la siiyo, sanadka dambena lagula xisaabtamo. Kii kale inuuna yidhaahdo waa fiicnaa kaas inaad siisaan, ama kii kale uuna yidhaahdo ma fiicnayna aniga inaad siisaan bay ahayd. Waa wax loo baahan yahay.
Kadib intaasi ayaa mikrofoonka waxaa lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga, iyagoona faahfaahin ka bixiyey xisbigani iyo astaantiisa.
Xisbigani waa xisbi ka madax bannaan qabiil. Ma ahan xisbi qabiil ku dhisan, ma ahan xisbi ku dhisan gobol oo aan odhanayno gobol hebel ayuu ka soo jeedaa, ma ahan. Waa xisbi Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee sida aynu garanayno aynu dhihi jirnay ilaa iyo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni aynu dhihi jirnay dhulkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, yacni dad ka soo jeeda ayuu ku salaysan yahay oo wakiil ka yahay oo xubno ka ah.
Horta magaca xisbiga waa Isbahaysiga Cadaaladda iyo Horumarka Soomaaliyeed. Loogadiisana wataas dhinaca inaga haysa. Waa ujeedaan dhexbartanka waxaa ku yaalla miisaan, wuxuuna u taagan yahay cadaalad. Waxa geesaha ka saaran waad ujeedaan iyo kor. Waa barwaaqo soorankii waddankeennii iyo dhaqankeennii oo ah labada gees waxaa saaran sabuul, korka kore waxaa saaran geelii aan dhaqan iyo caado u lahayn, dhiishii asalka ahaydna dhexdooday taallaa oo marka geela uu daaqo oo barwaaqada ay dhacdo oo marka wuxuuna wataa xisbiga calankii Soomaaliyeed oo buluugga ah hoos, korna waa calankii caddaa ee nabadda ahaa, korna waa green oo caddaynaya barwaaqo sooranka iyo qaninimada waddankeenna uu leeyahay. Calanka astaantiisa waa intaas, loogada xisbigana waa intaas.
Ugu dambeyn ayaa isna mikrofoonka waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Soomaaliyeed, Mudane Saalax Axmed Xuseen, wuxuuna ka hadlay ujeedka xisbigani.
Halkan baaritaan dheer kadib waxaa noo soo baxday dadka Soomaaliyeed ee wanaagga badan, ee caqliga badan, ee hal abuurka leh, ee firfircoon oo adduunka meeshay dogaanba hormuudka ka noqda, haddana in ay gaasiran yihiin oo xagga maamul wanaagga iyo ismaqalka, is-aaminaadda iyo iyaga dhexdooda isu roonaanshaha uu meesha ka maqan yahay. Sababtaas markaynu baarnay oo muddooyin badan dad waxaa ku takhasusay aqoontaas noocyo kala duwan leh iyo dad siyaasiyiin ah oo u kuurgalay arrimaha iyaga ah, waxaa soo baxday in cadaalad darri ay ka jirto maamulladeennii, ama kuwa hore ha ahaadeen ama kuwa dhexe ha ahaadeen ama kuwa dambe ha ahaadeen. Inkastoo maalinba maalin ka dambaysa cisiga iyo sharafta iyo baaba iyo dhibaatadu ay sii kordhaysay, haddana marna dadku inayna helin cadaalad ku filan. Cadaaladdu waxa weeye waa nolosha dhammaan meeshay kusoo ururto weeye. Cadaaladdu haddii cadaalad la waayo, waxa weeyaan Lama helayo midnimo.
Munaasabadan ayaa waxay ku dhammaatay jawi aada u wanaagsan, iyadoona xisbigan uu sheegay inuu wax badan doon inuu ka bedelo wadciga iyo xaaladda Soomaaliya. Maxamed Cabdi Bootaan, Kalsan TV, Mombasa.